Bini aadan oo daba soco sidaadoo kalaa oo gaal caddaana ku dir oo muslim baa isku sheegaysaa, salaadiina waa ila tukanaysaa, telefoonna waa diraysaa. Hay, waa islaan dhaqaaqi karinba ayaa baxday oo Jabuuti tagtay. Haye, islaantaa baa baxday ayaa leedihin, sidaa caydha looga gooyo. Bal ka warama walaalayaal, hadda waa islaan 80 jira. Ani islaan baa iga naxisay, 4 bilood dhan baa laga gooyey. Rag baa u sheegay in islaantaasi baxday, waa RBB bay ku leeyihin. Hadda waa islaan u timid dabo hooyadaayoo kale ka soo qaad. Maadaa siiyey lacagtan? Maadaa siiyey? Arsaaqadii Ilaahay baa xaggaabaa joogsateen. Waa RBB na waa ka darantihiin inunkii. Marka baaqaa baan ii diraynaa, magaca iyaga, magaca Jabuuti ha isku diririna. Haddaad diyaar isku tihiin, isku yimaado, balama meelo isku samaysta. Laakiin magaca opposition iyo magac siyaasada ee politicien ay isku dilin, adgi laga arkay Yurub dad politicien isdilay? Af bay Twitterkaabaa laisku caaya, mid kastaba aqoontiisa iyo wixiisa ka sheegaya. Xaggee laga arkay dad plein public kafeeyadii dhexdeeda isku feerfeeray? Intaasoo sanaa joognaa, je n'ai jamais vu politicien xagga Netherlands diriray. Intaasoo politicien jira dariiqay saa u wala joogjooga, mid kastaba tiisiisa dhidhiibaa. Personne. Civilisation xaggee ka keentay? Ma civilisation waa dalkeena ugula noqonaynaa? Ma dad baan isugayaa leedihiin? Marka kuwan isugayada waa dilaysiin dhutol. Yurub baaba dhulkii deganaay, dadkii dad deganoo aamusan baa xaggan jira. Waa aamusan yihiin xaafaduhu, waa wala arkaysiin say dadku wala silence u yihiin. Ininkiina waa wala buuq, silence baa noqon kari weydeynbe, buuq waana wala saaran. Institutekii laaye European Uniongiiba ku taalla, NATO baa ku taalla Bruxelles. Waa meeshii laa Yurub laga tirinayay demokrasiga. Fadhigaa lacaga ku wala qaadatiin 1500, gebigiina 80% may shaqaysiin. Haddaad shaqaysiin, kafeeyada 24 heures ma joogi lahaydeen. Haddaad shaqaysiin, isma diriri lahaydeenba, parce que waqti maba haysid ba isku dirirsiin. Tu fatigué, adoo fatigué ba aqalka imanaysaa. Laakiin markaa 8 heures iyo 13 heures dhan bahalkan ku jirtid, dee 150 cadhow kuu keenaya, frustration buu kuu keenaya. Intaasoo commentaire akhrisatay, sidaa subaxdii u kacday ilaa habeenkiiba ku seexanaysa. Comment tu peux être normal, ta tête là? Ay bilaa camal, ay problème baa imanaya, problème baa imanaya. Adaa isnici hadhow tole, suicide baa keenaya hadhow tole, dépressif weyn baa laga qaadana Yurub bilaa camalka. La Belgique est le foyer des gens qui sont mal honnêtes. Ah, aduu waxa ugu guuri weydaa qabtaa, aduu dantaada waa taqaantaa. Kulmiyo waas naqaanaa sax. Weligaa Belgiga uma guurta, Ingiriiska iyo Faransiiska guurta. Kumana soo dhaweyna, cuntana kuma karanaya haddaa u tagtid. Wallaahi wabilaahi, kuwiisiikoogu waa faaruq badanka. Inaa lillahi inaa raajicuun. Kulmiya wuu yaqaana, Kulmiya waa European. Joogi jirin baa iman jiray, way ku yaraayeen Soomaalida xitaa. 91-dii quartier Matango iyo Louvain iyo dhulkaa baanu ku garanin, waxba may joogin. Iminkana sidaa bay ugu wala badan yihiin. Haye, dhowr oday yaroo docteera jiray Louvain oo Soomaaliya, way ku yaraayeen. Xitaa 98-kii dabadeed bay wala yimaadeen. Haye, laakiin iminka sidaa bay ugu wala badan yihiin. Meel ma wala fadhiisanayaan, casuumad ma wala samayn karayaan, way is haystaan, dowladdii bay isku dirayaan. Anu taa baan ka yaabay. Yurub baa joogtiin walaalayaal, isjeclaada walaalayaal. Maxaa nagu dhacay? Jibuutiyaannimadii soo celiya. Ciyaal Angela, ciyaal maxay balaayo, ciyaal ciyaal baan ahayn awal. Waa ma ciyaalnimadii baa dhaafteen? Meelo xun baa socotiin, meeshoonnimada intaa leeg is cunaysiin. Ismaaciil Cumar Gelle meel xun muni gaadhsiiyey RBB-du iyo cadhadan inta leeg. War Ilaahaaga wax fiican ka barya. Haye, sidaana waxba looma bedilay. Raggan way sii fadhiyaan, way cunayaan, way dhamayaanna. Waddankuna sidaaba isku kala jawaabi haddaa ininku sidaa u socotiin. Baske waxaa la arkayaa dadkani kuwo ma aragtay aan ku aamini karayna calanka maahan, maahayn kuwo baarlamaanka soo fariisay. Structureba ma liidiin iyo balaayo ma liidiinba. Haye, sidee lagu aamin waraaqad yaroo caataana ambaasaadkaa la soo fariisan hadhow talo demonstration iyo microphone iyo lasu kala jawaabaya speaker? Taas mataaba dalka badbaadinaysa? Waxaa laga rabaa nin mucaarad oo structure, nin wadaniyo structure oo waddanka jecel oo daacad oo bedilaad u socda.
Oo naftiisa u horaya xitaa maaha inaan isku kala jawaabkana nagu wadwadiin oo Yurub ay isku diriraysiin. Maxaa usoo baxsateen? Soo nabad uma soo baxsan? Soo ma oran Ismaaciil Cumar Geliyeer bebediiba saa ii gashay? Dee haddaba nabadiina ilaashada, ininkiibaa nabaddii ku ciyaaraya. Tirigii baa laga gooyey. Waxaa isku wala dhiibteen doosiyadiina waa laga wala naxaya ofiiska. Ay waxyaaba khatara isku wala dhiibteen oo incroyable mais vrai, oo wala badanku been tahayna, haddana waa laga aqbalay. Sharci baa lagu siiyey, noolo waa lagaa yidhi, shaqeysaa lagaa yidhi. Adigiiba dagaal wada, habeenii dharar dagaal wada. Dalkaagiina wuu ku sugayaa. Dalkaaguma sidan buu kuu sugayaa? De shicibkaaga waa kuwa ku balanbalay, waxa u maqanba maba jiro. Way yaabayiin. Haddii kalma xashiishkaasaa u badnaan lahay, haddaan u maqnaan lahayn, haddaan geesiyaal lahayn, way biqi lahayeen. Dowladdu maanta ma baqayso, siday doontay u yeelaysaa. Waa kuwa lacagtiina hortiina ku kala qaybsanaya, waa kuwa been sheegaya baarlamaanka iyo sompur ee Assemblée nationaleka dhexdiisa. Hay, maxaa haysiin? Waa intaa is cunaysiin daweyan, waa intaa is caayaysiin, waa intaa is belinbelinaysiin, waa intaa is khashifaysiin. Ininkiiba traître noqdayba oo gaaladii hadhow tool markan nin dhibnana gaaladaa u wala sheegaysiin wax kasta. We don't want this kind of people. We tell you the truth. You must to change my people, brothers and my sisters. Waxaan wax ka bedela. Waxay isku haysatiin dad caadiya, waa bahdilad. Dowladdu way niga toocsanaysaa, basaasiin bay nii soo wala dirtay. Ininka dhexdiina iswala basaasaya, mucaarad baa qaar isku sheegtiin, hoostaabaa ka walisay, lacag baa shaqaynaysaa. Maxaa meel dheer u gaadhi laadiin? 10kiina qof ee dibadda usoo baxay waraaqadaha sita labaa shaqaynaysa. Xalfad kasta eeg ee la tago, qaar ba tasaawiraha videoga saa inay duubaan ma arkin, sidaa buu duubaya, meel kasta uu diraya taa. Meel kastoo la tago laiskugu yara yimaado, si nin nacam isagu iska duuduubayo, iska dhigdhigaya. Ininkii baa iscunaya, waa Yurub dhexdeeda. Hay, maxaan isku divisaynaynaa? War Ilaahayna ka baqa. Salaadiina xitaa maalintii ciidda masaajid baa kala samaysateen. Eenka intaa leeg xagee laga keenay? Ismaaciil Cumar Geelle, sidan waxaa laga bedelo, dowladdaada waxaa ka bedesho, ambaasaadkani systemkuna wax ku wado, uu qaarna wax u dhisayo, qaarna iyakuna samaysanayaan, alla bedelo. Xumaantaa sii dheeraan, dhagar baa iman karaysa, problematique indhaha la iska saaray waa ogtahay markii hore, wax ka waaweyn baa iman. Rag baa cadhaysan, rag baa xumaantu meel xun gaadhay oo dirqi isku haya oo sharcigaa on maaragtay xabsigaa Saint-Gilles ka baqaya mooyane, foray ka baqaye ee laakiin revanche bay raadinaya qaar. Iminka ayaamahan dhaweyd rag baa revanche raadinaya. Haye, hub baa la iska iibsan karaya, problematigaa jira. Haye, marka waxaan leenahay siyaasaddan dhexdooda lagu soo dhex tuuray aa laga bedelo oo dadkan aa la dejiyo, oo ninkan siduu u yimidena waata meesha kululaatay, olol baa ka socdee, ninkan balaaska lagu raadi. Anagu waxaan leenahay minister affaires étrangères jadiidka, waxaan leenahay y a quelque chose ça va pas en Bruxelles. Jibuutiyaanku isma jeclo. They don't love each other, they kill each other, they say bad thing each other. You must do something very quick before it's too late, my brother. Otherwise I feel something, waxbaa imanaya, wax khataraa iman karaya. Haye, tii horaa ka wala naxdeen, il baa layska saaray, tanna wax ka daran baa iman karaya. We must do something before it's too late. You must do before it's too late something, Mr. Maxaa la yidhaha, minister des affaires étrangères kan yara jadiidka la keen. Jadiid kan yar ma waa nin naga weyn, nu dhali karayaaba. Uu seexdaa, laakiin fatiga ka yara buux ayaan dhaweyd baa waa lagu daalayaa. Daba xaniiqay dadku waxay moodayaan booskta sii socon soo soco diyaarada balaayo waa been iyo balaayo baa ka shaqeyn. Doosiye buuxo wala beenun baa sii qaaday, soo qaaday. Wax ummadda loo tarayana ma jirto. Way hadlayaan politicians, they have not solution. Ay naturekii bay la dagaaltamayaan, warshaday wala dhidhisayaan, geedihii bay wala gogoynayaan. Wuxuu Ilaahay wala sameeyey naturekii oo dhan baa laga soo wala horjeesaday. Bacooyinkii baa meel kasta ka buuxay. Waa problem. Ciyaalka futureka soo socda 100-ka sannadood siday u noolaanayaan ayaan garan laanahay. Dowladihii yaraabaa iminka nuclear weli beritoola samaysan doona, waa arki doontaa. Science-kii meel dheer buu wala gaadhay. Iiraan waa taa, way haysataa, waa la caddeeyey. Bakistan baa haysata, wadano badan baa haysata.
Wala problematic. Haye, waxaan leenahay arrimahaasi waa arrimo niga waaweyn. Waxaan leenahay ninka ambaasaadka arrintiisa dib a loogu noqdo. Dadkan uu Canfar iyo Ciise meel ma wala fadhiisan karayaan. Canfar iyo Isaaq iyo qabiilada kaloo dhan bare waree Jabuuti meel ma wala fadhiisan karayaan. Waxaasi waa khalad. Ninkan anagu walaalo kama soo horjeedna, meelo kala raadso. Meeshani kuma ficno, meeshani dad kulkulul baa jooga. Nin degan oo experience leh ma ahayn adig. Dadkii waalwaalaaba ambaasaadkii keenaysaa kuwa caytamaya oo barakallah rasuul barakallah kule. Maxaa tahay? Miskiin yara adeer, sample bila aadan baa tahay. Hay, markaa waxaa loo baahaya nin bolon haya ummaddan isku keena oo isjeclaysiiya oo xalfad quraata la wala samaysto oo calanka maalin quraata la wala xuso. Maaha inaan laba meelood laba group calanka kala xusaan oo qaar cadhaysayin qaarna ma waxaasi ma fiican. Maalintaas waa maalin farxada, farxadda ina wala deeqdo, aan isku imano haddaan wadaninahay, hadday daacad naga tahay wadanimadeenu. Haddii kalena de waxaa hoosta ka wada wadiin Ilaahay baa warhaya. Anigu taaniguma raacsanin, waa been iyo balaayo, kumana dhaqaaqayan, wax kuu soconayana ma jirto. Xumaanuun haddaa ku jirtid wax ka macaashaysidna ma jirto. Alaafaana macaashkaagu khasaaro, khasaaraha ka heshid baa kasii darnaan ya. Marka waxaan leenahay bedila bedila. Ay xalay toola walaalayaal iyo habeen horeba askartii Jabuuti alert bay hayeen, félicitation waan leenahay.
Dans le cadre de la lutte contre la sécheresse,
Shesareeska intaana ka hadlin inankii Zakariya aan arkaynaa. Xalay toola askartiinana alert bay hayeen iyo habeen horeba, félicitation waan leenahay. Baddaa ilaaliya, cirkaa ilaaliya, raakeedada soo saara, cabsiiskeenna kuna sameeya oo cirkaa wax ka kikiciya oo waddankeenana hadideed ka dhiga waddan indépendant oo keligiis wax iska celin karaya. Intaasoo askarteena waddanka xerooyinkaa badan ee wala jooga teeraano u waaweyn bay naga qaadeen. Annagaa wax iska dhabi karayna. Siyaasad fiican oo caafimaad qabta keen, diyaarada waddanka keen, lacagtana la boobayo isku kala jawaabka joojiya, alla joojiyo oo hub a dalkaa loo soo iibiyo, diyaarado F-16 keena, raakeeda keena, maxaa la helicoptero soo iibiya, waxa weeyaan sumaraha soo iibsada. Waxa weeyaan Eritrea, Etoobiya maanta saa isku haysta. Haye, regionkana degantihiin waa region olola, waxa wax kaa celin karaya un diyaarado. Israa'iil maanta intay leegtay wadiga arkay, waa waddan yaroo intaa leeg, 23, waa 21 000 kilomètres carrés. 21 000 kilomètres carrés baa waddan Iiraan oo 80 fois bay ka weyn tahay iyo wadannada Carabta hareereyay. Waa diyaarado. Armée de terreku khatar maaha, armée de l'airka khatara. Marka armée de l'air ciyaalkeena 100 diyaaradood, 200 oo diyaaradood keena meesha. Maahan afarta yare helicopter iyo balaayadii ayaantii dhawada arkay wax la-aantay dhan. Somaliland baan haysa, Soomaaliya baa haysanba helicoptero oo naga weyn oo 637 000 kilomètres carrés. Imse goor bay naga weyn tahay? Iiraan baa ka weyn xitaa Soomaaliya. Marka waxaan leenahay budgetgeena 20% arméegaa la siiyo, arméega diyaaradaha soo iibiyaan, corruption inuu jirin. Gaadhiyadan yara gagaboobay mada communist waa gaadhiyadii fiificnaa, gaadhiyo raakeedada ku wada xidhayiin. War hub casariyo laga cabsoonayo ayaa la rabaa sanad kasta oo tustid. Changement waa la rabaa. Cadowga waa cadowga, iska qabo. Eritrea waa adiga arkay, Yamantaa beritoola kugu soo kici oo hanjabaysa oo isku kala jawaabaysa oo huba haysata oo dhulkeyga oo dhulka faqday oo de kilomètre, centaine de kilomètre souterrain-yada askarteedu souterrain kuwa bunkerkay ku wala jiraan. Bunkero wala samey dalkeen, bunkero samey. Adiga baa tii xalay lagu qaaday oo meel kale lagu geeyey. Ayaamahan Haramuus ma seexatay, waxaa ka baqatay raakeedkii Yamanta. Yaa walaalayaal, waa kaa anu arrintaa Beljiga ka yara cadhooday. Arrin kalena tusayaa walaalayaal.
La sécheresse et consécutivement à l'appel du président de la République, le ministère de la Défense, par le biais du chef d'état-major général des armées, participe activement à l'élan de solidarité nationale enclenché. Comme vous voyez aujourd'hui, les forces armées djiboutiennes apportent un soutien indéniable au ministère comme l'agriculture, au ministère de l'Agriculture, au ministère des Affaires sociales, au ministère de l'Intérieur, qui aujourd'hui.
Mène une vaste campagne de soutien dans les régions de l'intérieur. Dans la continuité de nos actions civilo-militaires,
Shicibkaan leenahay,
à l'élan de solidarité.
Dowladdu waxaan leenahay sheesheereeska ininkuna ka qayb gala. Shirkadaha waaweyn, raggan lacagta haramuus barkaday ee daawanaya habeenkii ee waashisay say lacagta u daawanayeen, war sheesheereeska geliya. Shirkadahaan leenahay baaq baan u wada diraynaa. Shirkad kastoo Jabuuti cashuur ma bixisiin, system kalaa ku shaqaysiin. Haddaad bixisiin, in yar baa bixisaa. Maanta lagaaga baahan yahay in ummadaada wax u tarto. Maanta gacanta jabadda geliya. Ismaaciil Cumar Geele markuu hadlo ma gelisiin ma oo istustiin ma. Maanta annagaa baaqnay darena, annagaa wadaniya. Waxaan leenahay dadkiina wax u tara haddaa wadani tahay. Di kale lacagtaasi lacag waxay noqonaysaa waraaqada bilaa macni oo isku kala jawaabaysa. Dadka iyo maanta dhibaataysan oo gaajaysan oo biyo la-aana ayaa.